Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa markab ay gacanta ku dhigeen ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaana ciidanka booliiska badda, kaasoo lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee Puntland. Markabka, sidaanu hore u tabinay, waxaa la xaqiijiyey in laga leeyahay dalka Turkiga, uuna ka soo shiraacday Turkiga kuna socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Way faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland, markabka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la aaminsan yahay inuu ku taagnaa ama joogay biyaha Puntland, gaar ahaanna marka laga hadlayo gobolka Raas Caseyr. Laakiin galabta ay u suurta gashay ciidanka ammaanka ee Puntland inay gudaha markabka fuulaan oo ay markaa ogaadaan waxa uu markabkan wado. Waxa uu markabku wado ilaa hadda warar kala duwan oo faahfaahsan kama aysan bixin dowladda Puntland. Ha yeeshee, sida ay sheegeen saraakiil wargala, waxa uu wadaa markabkan shixnad culus oo hubeed oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman ee noocyo kala duwan leh, laakiin ay ugu badan yihiin baabuurta culus ee loo yaqaana beebayaasha, kuwaas oo noocooda aysan horay Soomaaliya u joogin. Wararku waxa ay sheegayaan in markabkan sidoo kale uu wado saanad kala duwan oo hubeed oo noocyo kala duwan leh, kaas oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka. Ma jirto faahfaahin dheeraada. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xubno kala duwan oo aan la xiriirnay ilaa hadda ma aysan bixin jawaab lagu qanci karo oo la xiriirta in hubkan ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo in kale. Sidoo kale, magaalada Muqdisho wararka aanu ka helayna waxay sheegayaan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ganacsato sheeganaysa mulkiyadda hubkan inay leedahay. Laakiin su-aasha isweydiinta le ilaa hadda jawaabta aan loo hayno waxa ay tahay sida ay ganacsato u yeelan karto hubkan culus ee ay ku jiraan dabaabaadka culus ee loogu talagalay gaadiidka gaashaaman ee ciidamada. Saraakiisha ammaanka ee Puntland iyo mas-uuliyiinta oo aan la xiriirnay waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada bixiyaan, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay bixin doonaan dhammaan tafaasiil dheeraada oo la xidhiidha markabkan iyo hubka u wadaba. Puntland marka laga soo tago in xeebaheeda ay ciidankeeduna qabteen, xeebaheedana lagu qabtay, haddana dhinaca kale waxa ay saraakiishu xaqiijinayaan iyo mas-uuliyiinta kala duwanba inaysan ogeyn wax macluumaada oo la xiriira oo ah hub ay u soo sheegtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ama dowlado kale oo Soomaaliya taageera, taas oo macnahaan ka dhigan inaysan Puntland wax xooga kala socon markabkan imaanshihiisa iyo socodkiisa toona. Waxaa ilaa hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee kalifi kara in markabkan u taagnaado goobtan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Waxaana xoguhu ay sheegayaan markabka cillad ay ku timid oo sidaas uu ugu dhowaaday xeebta magaalada Bareeda, halkaana ay ciidanka ammaanka ee Puntland subaxnimadii hore ee maanta ay ka qabteen isweer ama ay geliyeen, oo ugu dambayntiina lagu guulaystay in gudaha markabka la galo oo la ogaado shixnadaha uu wado ee hubeed. Tani waa markii ugu horreysay ee Puntland ay hub noocan oo kale ah gacanta ku dhigto, iyadoo sanadihii ugu soo dhaafay ay jireen dowladda federaaliga ee Soomaaliya hubab kala duwan oo ay ka soo iibsatay wadamada jaarka oo gebi ahaantoodba noqday kuwa dadweynuhu ay gacanta ku dhigeen. Gaar ahaanna degmada Cabudwaaq ayay ahayd markii ay ciidanka dadka deegaanku ay qaateen baabuur shixnado huba gelbinaysay oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada Soomaaliya, ka soo gadatay dalka Etoobiya. Inkastoo ay dowladdu inkirtay, haddana sida xaqiiqada waxay ahayd in ay warbixinno kala duwan oo aanu helnay ay xaqiijinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inay lahaayeen. Laakiin la isku dayey in dowladdu ay inkirto, maadaama Etoobiya xilligaa iyo Soomaaliya ay ishayeen, israjaarkaana sida hubka loo soo gaday laftigeeda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay wejigabax ku ahayd. Haddii ay caddaato in hubkan ay leedahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isla markaana loo waday magaalada Muqdisho, iyada oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka Puntland, waa su-aalaha ugu badan ee weli faahfaahinta dheeraadka aan laga haynin. Waxaana eegi doonaa dhammaan macluumaadyada kala duwan ee hubkan ka soo kordhaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.